Energyga iga dhamaysay, ma fahantay? Energyga iga dhamaysay. Haluhu Ilaahay qurux siiya haddaa aragtana, mataqaanaa, warabulkab cabe inaysan ku sheegin, mataqaanaa, you gonna think like it's like, okay, I don't even know how to explain. Waxaasoo dhan ma aragto, ma aragto, ninkii bay ku jirtay. So ani xaa kuu sameyna, walaale? Xaa kuu qaban? Wax kale kuu qabto ma lahan. Ma kuu kacsan tahay kute? Maxay igu kacsanaa weys? Energyga iga dhamaysay oo balaaya ku aragtay. So naagahan ma aragtay, a lot of naago oo waxaa jira, mataqaanaa, qurxoon base quruxdooda arkaynin oo ku dhahayo basaan fiiri. Hadda qoftaasi ma aragtay, wallahi nasab bay ku sheegay naaga qurux badneed, mataqaana, ma jira. On one thing about me, haddaa qurxoon tahay, mataqaana, I'm gonna tell you inaa qurxoon tahay. Haddaa foolxumo badan tahayna, mataqaana, I'm not gonna tell you inaa qurux badan tahay ama balaayo kaa dhigmaya, laakiin I'm gonna be like, Yeah, you look good," because marba been inaa kuu sheega mugtahay. Haddaa foolxumo badan tahay, waa foolxumo badan tahay, accept, because marka accept garaysa, mataqaanaa, dee maxaa la dhahdaa, kalsoonidaada ku kordhaysa mugtahay. Ba haddaa qurxoon tahay, I'm gonna tell you inaa qurxoon tahay. Ba maanta dhan sankayga fiir, dee sanka jareeraa tahay. What do you want me to do abay macanto? Ilahay baa kuu sameeyey sanka, calaamadaada waay. Er du tilbake til landet ditt? Ja. Shaxaari luuqa. Quruxda waa shakhsiyadda. That's a lie. That's a big fucking lie. Bini aadamka haddii runtayna quruxda shakhsiyadda tahay, mataqaana, intaysan ku fiirinin shakhsiyadaaday fiirin lahaayeen, ma fahantay? But first markay ku fiiriyaan ay wejigaaga fiiriyaan, that's what they gonna know. That's what they gonna know shakhsiyadaada, unless they won't. Haddaa foolxumo badanta, mataqaana, qof attention ku siinaysa ma lahan. Saas markay ku arkaan, maxay fiiriyaan? Bini aadamka wejigaagay fiiriyaan, naasahaagay fiiriyaan, especially nin marka la kulantay, mataqaanaa, ma dhahaayo okay wejigeeda Love is Blind ma fiirsatay? Love is Blind haddaa fiirsata, mataqaanaa, that's how you gonna know inaysan wax shakhsiyad la dhahaysan jirin. Love is Blind, the day aan bilaabay inaan fiirsano, mataqaanaa, baa ogaaday wax shakhsiyad la dhahaa inaysan jirin, ooy mataqaana sida aad u eg tahay role weyn ay ka ciyaarto relationshipkaaga iyo bini'aadanka say ku arkaan. So shakhsiyad waa quruxda, shakhsiyad waa quruxda dha waxaas naftaada been u sheeg. That's a fucking lie. That's a fuck big big lie, ma fahantay? Quruxdu waa quruxda. Dadka waxay ku leeyahay berigii hore waa yar rumaysnaan jiray mugtay, like 20% love is blind, but now I don't believe it at all. I do not believe it. Wine ma dalbadaa maanta? Xalay banaanka aada, cabitaanna ma cabin mugtay. Weligaa club ma aada adoon cabsanayn? Because I'm not hungover. Xalay waxa ma cabin mugtahay. The reason waxba cabin mugtahay, sharmuuto Isabel la dhaho saaxiibnahane baa igu sakhraantay. So sharmuutadii markay sakhraantay, mataqaanaa, waxay noqotay in naagtii maanta dhan ilaaliyo. Maalin kasta ay weydiisaan ku sheegay. Waxaa haystaa, ma haddaa aragti meeshaanito, literally waxaa haystaa any perfume oo suuqa yaala. Ba perfumekan ugu jeclaa adduunkan aad kaadiya basheekadan ku dhameeya. Naagta igu sakhraantay, ma fahanti? So xalay waxa ma cabin. Weliga adan sakhraansanin kala ma aade. I will never ever drink and go out again, never. Because haddaa aragta dadku siday maalayacni u yihiin, ay stupid u yihiin, oo waxaan ku dadku, Allahu akbar, oo dadku saqajaan u yihiin, waa isla xishoonaysaa, waa isla xishoonaysaa ku dhahay. A lot of girls on TikTok say when they lost weight, guys start behaving different toward them. Like in a bad way, in a good way, or in a negative way. Which way about macanto? Stratosan aaday xalay mugtahay. Xalay waxaa aaday Stratos. Waxaa ku dhahaya bini aadanka markaa aragto adoon sakhraansanin club markaa aado in a good way. Let me tell you something, yeah. Sometimes ma aragtaa the glow up, markaa glow up garayso, mataqaanaa, because markii oo anad marka oo aad cayilan tahay, mataqaanaa, waxaad is leedahay wax kasta oo ku celinaya. For example, you gonna tell yourself, yeah, haddii aan caatoobo, hadda haddaan caatoobo, Hadda haddii aan caatoobo, mataqaanaa, oo aan hilibka iska rido, let's say hadda waa cayilanahay, soo maskaxdayda waxaa ka dhaadhicinaya, dhahaya, "Oh my God, hadda caatoobo oon is caateeyo, saana noqonaya, hebelaan qaadanaya, hebelaan saan ku samaynaya, attention fiicanaa helaya. Oh my God, okay, hadda waxaan ma samayn kari. Dariisan waxaan u samayn kari waxaa waaye waa cayilanahay." Okay, waxaasoo dhan niyadaada u sheegaysa, mogtahay? Waxaasoo dhan niyadaada u sheegaysa because xabsiyaa isgelisay. Xabsina meel kale iskama gelinin, maskaxdaada waxaa gelisay xabsi. Okay, waa caatooday. Caatanimadii, mataqaanaa, markii oo aad glow up garaysay, ma aragtaa, wax kasta ood filanaysa kugu dhici maayaan. The opposite waxa ood filanaysa kugu dhacaya. You thought attention fara badan heli jirtay. You're not gonna get attention. Do you know why? Because maskaxdaada ku haysaa. Wax kasta ood maskaxdaada ku haysa, mataqaanaa, ood habeen iyo maalin aad ku fikirta, mataqaanaa, the oppositekeedaa dhacaa. Hadda waxaa is leedahay, "Okay, imtixaanka waa dhacaya, imtixaanka waa dhacaya, imtixaanka waa dhacaya, imtixaanka waa dhacaya." Imtixaanka, warqadda imtixaanka markay ku imaado, mataqaanaa, natiijadaadu intii aad filanaysay eed weligaas dhehaysa waad gaaraysa, waa ka ficnaanaysaa. Sababta mataqaanaa? Sababta waxaa waaye because maskaxaadanad ku jirno habeen iyo maalin aanad ku fikirayn, mogtahay? So haddaad isdhehaysid, mataqaanaa, haddaad iscaateynayso, isdhehaysid, "Okay, haddii aan glow up gareeyo, mataqaanaa, waxaa heli doonaa ninka noocaas iyo noocaasa." No, you're gonna disappoint yourself, xabiibtii. Trust me. Markaa ku dhahay trust me, mataqaanaa, I know what I'm talking about, because naasahayga cuqdada ka qabi jiray. By the time naasaha samaysta, I used to think like, "Oh my God, hadda adduunka baan xiranaya." No, nothing happened. I was so disappointed. Waxaa is dhahay lacagtaada yaa kuu soo celiya, even though I made money because of naasahayga, because aniga I'm OnlyFans model, mogtahay? But trust me, wallahi beena umalaysaa, you're not gonna get the attention you are craving. You're gonna get the opposite. It's still I do get a lot of attention. And do you know why? Because weligayba attention waan heli jiray. Because do you know why? Number one, I have a good personality. So dadka loola hadlo waa aqaanaa. Dadka mataqaanaa, number one waa qurxoonahay. Number two, haddana I have a very good personality. Haddaa dhahaa qofa u sheekaynaa, qofkaasito inuu ku dhahay, mataqaana, qof, for example, let's say qofa waxaan ku dhahay, qofaas dhahay la hadal, wuxuu igu dhahay busy ahay. Waxaa dhahay, "Okay, give me 2 second." Qofkaas 2 saacadood hor fadhinaa, just waa u sheekaynaa keliyata, 2 hours wuu hor fadhinaa. So aniga my whole life waa haystay attention, always waa heli jiray attention. Until this day waa haystay attention and waan ogahay weligeyna attention heli doono. Balaakiin waxa oo aad ku fikiraysa, mataqaanaa, ood maskaxdaada ku haysa habeeniya maalin, ma helaysid, because markii hore waxaad isku sheegtay, mataqaanaa, waxaa ma samayn kartid haddii aanad saa noqonin. Ba hadda laakiin haddii oo saan dhahdo, how about, mataqaanaa, inaad dhahdo, "Okay, maxaan dhahdaa, markaan caatoobo baa waxaa sameynaya, baa hebel shukaansan doonaa." Why would you say that? Because albaabkaasito already waa iska xidhay, mogtahay? Waa albaabkaa iskaga xiraysaa. Adoo saa u cayila, mataqaanaa, qofkaa rabto shukaansanee. Adoo caatoobayna, mataqaanaa, qofkaas qof kasii fiicanaa shukaansanee. Caad iska dhig marka, shaytaanka iska naar. So sometimes, ma aragta, the glow up aad raadinaysa, mataqaanaa, dhibaato bay kuula imaadaa. But of course sometimes, mataqaanaa, attentionka aad heshaa wuxuu noqonaya attentionka oo qaldan. Attentionka ood raadinaysa ma noqonayo. But anyway, I'm not gonna lie, we all need validation for some points in our lives. Kolad hooyadaa ka rabtid, kolad aabaha ka rabtid, kolad saaxiibka ka rabtid, kolad ninkaa ka rabtid, whoever aad ka rabtid, mataqaanaa, you gonna need validation. Even though xataa haddaa tahay, mataqaana, qofka adduunka ugu kalsoonida badan leh, qof lee jira, mataqaana, aad validation ka raadinaysid. But anyway, perfumeka adduunka ugu jecla ma ku sheegaa? Waa kuu sheegay, I have so many perfumes, but the only perfume mar kasta oo aan marsado, mataqaanaa, even xataa last night, ma aragtaa, timahayga weli uu ka carfaaya. Bini aadan ka dhiibi weydiin dhahan, mataqaana, maxaa marsan tahay? Waa this. It's a $25 perfume. Haddaa taqaanid waa taqaanaa, Bintu Xooraana la dhahaa. Bintu Xooraan